Dhicin.
Inaan ka qabto xaflad 18 Meya oon hore u dhacin, oo garoonka labada stageba dad calamadii sitaa oo saa u hogramaya ay iskugu yimaadaan. Muhiimadduna inaan annagu wax ka qabsanna maahay, waxa weeyaan inaan dadka tusno in Somaliland tahay dal jira iyo dad jira.
Sagaal qof comment ka bixiso.
Dabcan horta muuqaalkan yar aad ujeedaan, Ikraan Caraale oo aad wada taqaaneen, oo weliba gabadha macnaha fanaanada Soomaaliyeed ee dadka qaar ay aadka u jeclaayeen, ayaa waxa ay ka degtay dhankaasi Hargeysa, weliba iyadoo sheegtay in ay qaban doonto show aanan loo kala hari doonin 18-ka May ee weliba Hargeysa Stadium inay ku qaban doonto ayay macnaha iclaamisay. Si walboo noqoto laakiin iyo xog weliba kasoo kordhayso ee reer Hargeyso ayaa waxay sheegeen gabadhan in loo wada istaagi doono, aan loo kala hari doono, maadaama gabadhaasi ay raabti u yihiin, ay doonayaanna maalinta 18-ka May ay xaflad aan caadi ahayn loo kala kicin doono. Laakiin waxaa jirtay dhaliil yacni oga timid gabadhani in fanaaniinta qaar iyada weliba isku hayaan dhanka fanka ay isku hayeen in dhawaale ayaa waxay sheegeen in 18-ka May ay buuxaan sideedaba ee yacni meel weliba inay wax ku qabsatay damacsan iyadaa. Laakiin waxay sheegtay, tiri, anigdu kuma haysto hoteeladii iyo meelihii waxaad ku qabsan jirteen, hadday noqoto Hidalowri meel wax ku qabsan jirteen kuma haysta. Waxay tiri, ma street showga aan qabsan rabaa haddana lagu haystaa. Si waliba noqoto, gabadhan oo macnaha dadka codkeeda halaasiga ah ee aada u wada jeclaayeen ee haddana wada jecel yihiin, heesaheedana qaar ka mid ah ee dadka qaar markay dhegaysanayaan ee la marxaboodaan, ayaa waxaad dareemaysaa in magaalada Hargeysa ee weliba ugu talagashay 18-ka May in ay shidan doonto maalintaasi. Waxaan kaga hayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan maalintaasi, dadka kala qaybgeli doono iyo iyada laftirkeeda xafladaasi qaabkay damacsantahay inay u dhigateen. Bal muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya, weliba adoo like button noo taabanaysa. Waa hagaag. Dabcan gabadhaani Ikraan Caraale oo wada taqaaniin oo aa u taqaaniin dabcan gabadhii kusoo cambaxday codkeeda halaasiga ah, hadday noqoto heesaha caadiyanta bilaa muusiga ah hadday inay ku luuqeyso, hadday noqoto heesaheeda muusiga wato markay ku luuqeynayso, dadka qaarna ay ku tilmaameen in ay tahay gabadhani gabdhihii fanka soo maray gabdhihii ugu cod wanaagsanaa inay kamid tahay. Laakiinse aniga fanaanimadeeda iyo codkeeda iyo waxaa yani iga gadan oo weli aan la dhacsana waxay tahay muuqeeda. Weli Ikraan Caraale isma bedelin, sababtoo ah markaad fiirisid oo wejigeeda asaa u fiirisid, waxaa leedahay yani Ikraan Caraale weli waxa ay leedahay waan yarahay. Waxay tahay habeenka street showgaas aan qabsanayo ee weliba ay sheegtay inay ku qabsan doonto Hargeysa Stadium, ha laga soo qayb galo, ee weliba 18-ka May ayaa inoo balan ah. Laakiinse shacabka reer Hargeysa oo ay kamid yihiin dadka ayada taageero ayaa waxay ugu baaqeen oo fariin ah ee usoo direen ayakana ah in habeenkaasi aan loo kala hari doonin, ay doonayaan fanaanada dad badan oo doonaya xitaa inay la kulmaan aada u xiiseynayeenna inay habeenkaasi kaga faa'iideysan doonaan meesha showga inay kala soo qayb galaan, showgaasi oo la doonayo 18-ka May oo weliba bishaan hadda aan ku jirna gudaheeda ay ka dhiman tahay keliya ee 10 beri wax ka yar ay ka dhiman tahay, isbuuc iyo maalmo yar, ayaa waxaa la sheegayaa in la sugi la-yahay oo weliba qabanqaabadii ilaa hadda lasii wado, tigidyadii iyo hadday noqoto in bandhigii faneed meeshii lagu qaban lahaa, venuegii, in macnaha hagaajiskii ilaa hadda ay ku socoto. Laakiin waxaa jirtay Safiya Tusmo oo aan naqaano oo weliba aan ku naqaano ayadna in dhan kale ay fanaanad ka tahay, ayaa ayadna waxay sheegtoo tiri habeenkaasi waa la isku haystaa meeshaasi ee waxaa waaye qof weliba inuu kasoo qayb galo intuu Hargeysa kasoo degaan ka rabaa, oo weliba haddana uu sii iclaamisto inuu show qabsanayo, ay dadka reer Hargeysana ay dadka qaar ay weliba leeyihiin fanaaniinta u badnaadaanbe waan kala qaybgeli doonaa, ma dhici doonto. Sababtoo ah waxaa la sheegay in gabadhaani fariinta ay dirsatay oo ay tiri shacabka reer Hargeysa waxaan doonayaa habeenkaasi in bandhigaasi faneed ee aada liigu garb istaago, ayaa waxaa lasoo tabinaya la sheegayaa in Ugbaad Aragsan ayadna ay tahay dadka kala qaybgeli doona habeenkaasi. Hadday noqoto fanaanada ayadana Farxiya Fiska iyo weliba sayigeeda in ay doonayaan habeenkaasi in ay u shidaan showga ay ku qaban doonto dabcan Hargeysa Stadium. Si waliba noqoto, Ikraan waxay tiri aniga reeabtayaashay marnaba ka filan maayo in habeenkaasi showga aan qabsaday ay ugu dhici doonto sidii tii Dayaxoo kalo, in intii show intu yani la qabanqaabiyo haddana la dhaho showgaas waxba kama jire ee waxaa waaye orodoo meesha kala tag, nacnacda meesha ku weysid camal in la dhaho. Dabcan si waliba noqoto, Ikraan Caraale oo ah fanaanada hadda maanta doonayso 18-ka May inay hadda la sheegaya keliya inay qofka keliya iclaamiyey oo show inuu qabsan doono ay tahay. Laakiinse dadka qaar ayaa waxay leeyihiin falcelinta ah, yacni fanaanada Safiya Tusmo maxaa keenay meesha, oo sababtoo ah fanaanada 18-ka May laguma aqoonin in ay showo iyo macnaha hadday noqoto maalmaha xafladaha ciidoo kale iyo inay show qabsato laguma aqoonin. Maxay tahay hadda xinka iyo weliba yani xagjirnimada ay gabadhaani ay leedahay? Waxaa waaye meesha wax lagu qaban doono ma laha. Si weliba noqoto fanaanada horta waxaan leenahay waa fanaanad Soomaaliyeed, waxayna dooneysaa sanad guurada kasoo wareegtay 33 sano ayna u geli doonto sanadkan hadda 18-kan hadda loo dabaaldegayo ayaa waxaa yani lagu xusayaa 33 sano inay kasoo wareegtay, sidii ayaga sheegeen reer Somaliland inay tahay markii ay ka xorooween Soomaaliya, ay doonayeen inay gooni ka noqdeenna ay tahay maalintaasi ay doonayaanna waqtigii Ingiriiska xornimada ay ka qaateenna ay ku beegan tahay. Si weliba noqoto, laakiinse gabadhan oo weli lagu haysto in ay showgaasi ay iclaamisay ay qabato ayaa dadka qaar waxay leeyihiin war fanaanada ha laga leexdee, codkeeda ha noogu luuqeysee, ma laga leexdo. Yani si weliba noqoto fanaanada horto ilaa hadda shaaciskii ayay wadaa oo waxay leedahay habeenkaasi waa ani iyo reer Hargeysa shacabkooda in maaragtay aan habeenkaasi ay noqoto habeenkii dabcan aan wada sugaynay ee weliba qof weliba oo uu sugayay. Waxaan aniga leeyahay horto Ikraan Caraale keliya ma ahane, fanaaniinta ay weliba fanaanada aan jeclahay aan aadkana mar waliba aan leeyahay waa fanaanada haddii dhalinyarnimada ay noqoto xitaa aan ka taageero ee Ugbaad Aragsan ayaa ayadna waxay yani sheegtay in ay kala qayb geli doonto habeenkaasi showgaasi ee weliba lagu qaban doono Hargeysa Stadium. Laakiinse Ugbaad Aragsan ayaa ayadna sidoo kale maalmahan dambe waxaan ku ogeyn oo yani aan ku naqaanay inay yani iyada laftirkeeda ay waday heesihii ahaa Xamar waxaa waaye Xamar Allow Barakee iyo heestii kaloo ahayd Lafti Nagaha Noo Dhiibin Badda Ha Iibin, wixii ahayd macnaha heestii ahayd oo mari dhaweyto in lagu xiray maalmo dhaweyto in la sheegay, haddana hadda mar kale haddana iska soo duubtay, weliba iyadoo reer Hargeysa weli ay ku dhegan yihiin, ay leeyihiin showgaas inaad timaado iska dhaafe, xitaa habeenkaas lagu arki maayo ee meeshaas ha kasoo qaybgeli. Horta waxaan leeyahay reer Hargeyso ma ayakaa kala baxo oo mar walba farqa farqa u kala baxaan? Maxay tahay fanaaniinta qaar isnaceb oo waxaa arkaysaa aan is arki karin? Waxaa kaloo jirto aad arkaysaa fanaaniintu keliya maahana shacabka dhexdiisa in xitaa laftirkooda ay iskala qaadqaadaan, ay leeyihiin shacabka waxaa jiro qayb xun iyo qayb fiican ayaa jirto. Dabcan kulli waa wada fiican yihiin, laakiin ayaga haddana waxay iska dhigaan qayb in xagjirnimo loola dhaqmo, qaybna macnaha in lasoo dhaweysto. Yani horta waxaan leenahay fanaaniinta iyo dabcan shacabka reer Hargeyso mar waliba horta inay isku wanaagsanaadaan ayakay u wanaagsan tahay, sababtoo ah markaad aragtid yani fanaan Soomaaliyeed oo weliba haddana doonayo in uu yani kasoo degay Hargeyso, doonayo in yani wuxuu uu u imaaday ay tahay in uu kala qayb qaato, in yani heesihiisa quruxda badan uu kugu luuqeeyo. Dabcan marka horeba heeso baa lagaga luuqeynayay meesha, yani waxaa waaye laguma qabanaynin bandhig cibaado laguma qabanaynin, waayo sababtoo ah fanaanin markuu tago meesha wuxuu u tagay waxay tahay inuu wadanka ammaano, inuu madaxda ammaano, in yani Hargeysa uu u heeso magaalada laftirkeeda, inuu qeyb weyn uu kaga qayb qaato dadkii horey usoo ammaanay. Isaga laftirkiisa wuxuu u imaanaya ma ahan inuu idin necab yahay. Waxaa arkaysaa fanaaniinta qaar markuu fanaan imaado mise uu kasoo dego, weliba ayagoona xitaa ayna ku jirin qorshe ah inay show qabsadaan ama bandhig faneed ay soo bandhigaan, waxaad arkaysaa haddana inay ka xumaadaan mararka qaar markuu qof show soo bandhigto mise uu cilaamisto. Horta waxaan leenahay reer Hargeyso xinka iyo xagjirnimada inay iska dhaafaan ayaan kula talin lahaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.